Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sii kala fogaanaya, waxaana la soo warinayaa in Cabdicasiis uu markaan qorshaynayo, isagoo garab ka helaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, inuu qabsado doorasho gaar. Sababtu maxay tahay? Maxayse yihiin go-aanada uu diiday ku saabsan Lafta Gareen inuu ku biiray xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan? Etoobiya waxay wadaa qorsho halis ku ah Soomaaliya. Abiy waxaa laga soo xigtay Masar intay joogta Soomaaliya inaysan nabadgelyo helayn Itoobiyaanku. Walaaca Abiy uu ka qabo dowladda Masar iyo ciidankeeda Soomaaliya soo gaaraya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa diyaarado Jabuuti laga leeyahay oo xasuuq ka geystay aba xasuuq u geystay ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya ku sugan gobolka Canfarta. Warbaahinta Etoobiya soo bandhigay meydad dhulka daadsan oo la daadguraynayo iyo xiisadan oo u muuqata mid dowladda Jabuuti ay weli ka jawaabin. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaankiisa aada loo adkeeyey xilli xogo hoose sheegayaan in cabsi ay ka jirta dhinaca Villa Soomaaliya. Qalab ayaa la keenay xarunta madaxtooyada lagu sheegay in lagu ilaalinayo ammaanka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale dowladda ku sugan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Afartan qodob ayaan ku faahfaahinayaa muuqaalkan. Waa 2da bisha Febraayo 2025, Axad. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, soo dhawaada. Muxuu yahay dagaalka cusub ee u dhexeeya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis iyo sidoo kale Villa Soomaaliya? Maxaase kala socotaa xujooyinka la hordhigay Lafta Gareen iyo Aadamadoobasa ay hadda isbahaysiga ku samaysteen? Sida aan ku helayo macluumaadyo xaqiiqa u dhow 90% la dhihi karo waa xog sax. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaac ka muujinaya hogaanka Koonfur Galbeed iyo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiye Aadan Madoobe oo Turkiga heshiis ku soo galay, sidoo kale muddooyinkan heshiise kaloo waaweyn oo hoose galayay. Sidaan xogta ku helay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo Villa Soomaaliya u aragta laba nambar oo muhiim arrimaha doorashada, dagaalka siyaasadda iyo jiritaanka dowlad goboleedyada muhiim uga dowladda dhexe Soomaaliya inay haysato labada nin. Mid waa Aadan Madoobe, midna waa Cabdicasiis Xasan Maxamed, sida warbixinta xusaysa weeyaan. Dhowr kulan oo dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu ogaaday in saddex xujo oo waaweyn ay soo jeediyeen labadan xubnood oo lagu qalqaaliyay inay ku biiraan xisbiga UPD. Warbixintu siday sheegayso, Suldaanka TV helayo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sharuud ayuu hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inuu kusoo biiro xisbiga UPD, saddex xubnood in laga saaro xisbiga UPD, kuwaas oo caqabad oo u arko Cabdicasiis, laguna sheegay inaysan farxad geli doonin, hal meelna ka wada galluumaysan karin, go-aanna wada gaari karin. Waa sida ay muujinayaan macluumaadka soo baxaya ee uu helayo Suldaanka TV. Arrintaasi ka sokow, waxaa soo baxaya xogo kale xoogan oo muujinaya in ay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin kaloo culus, sida wararku soo baxayaan, oo Lafta Gareen uu doonayo inuu ka jawaabo isku dayada iyo sidoo kale tallaabooyinkan. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka diintii cuqaafta iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha dastuurka, ahna agaasimihii hore madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay qayb ka yihiin xubnaha uu dalbaday Cabdicasiis in laga saaray UPD. Waa sida ay muujinayaan macluumaadka culus ee Suldaanka TV helay. Sidoo kale xogtu waxay intaasi ku daraysaa in ay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya marka dhinaca kale laga eego in natiijooyinkaas iyo sidoo kale fariimahaas ay yihiin kuwo, sida warbixintu xusayso, culays ku noqon doona dowladda dhexe Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo dagaal kaloo siyaasadeed oo horleh. Kulan gaar oo dhex maray Lafta Gareen iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa la soo warinayaa inay ku ballameen in aan dheg jalaq loo siin fariimaha ka imaanaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon ajandayaashaas sidii loo fuli lahaa. Warbixinta sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya, sida xogtu ay tibaaxaysa weeyaan, in Villa Soomaaliya ay doonayso inay ka jawaabto codsiga Lafta Gareen. Kulankaas wax natiija lagama gaarin. Xasan Sheekh kama maarmo wasiirka gaashaandhig, La taliyaha dastuurka iyo Mukhtaar Robow. Saddexdooduba waa saddex nin oo lafdhabar u ah siyaasadiisa ku wajahan Koonfur Galbeed. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, lagama maarmo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Hadday isbaheystaanna kumaba sii jirtaba. Taasina waa qodob kale oo culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga fiiriyo ama laga eego. Waxaana sidoo kale jira tallaabooyin suurtagal ka dhigaya marka dhinaca kale laga fiiriyo, sida ay muujinayaan wararka soo baxay. Intaasi ka sokow, marka say wax u socdaan hadda, Villa Soomaaliya maxay doonaysaa? Cabdicasiis diyaar ma u yahay inuu ku biiro shuruudahanse? Diyaar ma u taha Villa Soomaaliya inay fuliso? Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan maanta. Hagaag, qodobkaas waxaa lagu ballamay in dib lasugu soo laabto bishan 5-teeda ayuu kulan kaloo weyn dhici doonaa, sidaan xogta ku hayo, dhex mari doona xubnahan bal labada dhinac waxay ka tanaasulayaan iyo waxa lagu darayo in laysku waafaqo aragtida la qaadanayo. Qodobkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faaqidi doonaa ama ka falaqay doonaa. Etoobiya wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan walaac inay ka muujinayaan imaatinka ciidanka masaarada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo saacada ka hor loo doortay hogaamiyaha xisbiga Barwaaqo ama guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo, isaga iyo ku-xigeenadiisa oo boosaskoodii hore soo ceshaday, haddana dhinaca kale marka la eego waxaa la soo warinayaa in dowladda Etoobiya walaac ay ka muujinayso imaatinka ciidanka Masaarida. Abiy oo khudbad ka jeediyey shirka doorashada lagu galay xisbiga Barwaaqo wuxuu ku sheegay inta cadowga Etoobiya dalalka diriska uu soo galayo nabad ma noqon doonto Etoobiya. Waa fariin aada u weyn oo taabanaysa imaatinka masaarada ee Soomaaliya. Abiy sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya heshiisyo wada gaareen, heshiisyadaasay wada gaareenna ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu hormariyo iskaashiga labada wadan iyo sidoo kale in lagu dhayo midmidowgii siyaasad ee laysku haysta. Wuxuuse leeyahay dadka qaar ma ogola inaan heshiino innaga iyo Soomaaliya, waa sida uu ku doodayo hogaamiye Abiy. Waaye halkaasi markay joogto marka waxaa muuqanaya in xukuumadda Abiy weli ay dhegta kor u hayso, aaminsan tahay go-aanka ay gaarayaan inuu yahay yacni mid looga tanaasuli karin qodobadii hore. Waay dhinaca kale markaan eegno xogtaas, Abiy wuxuu ka sheegay shirka xisbiga Barwaaqo guddoonka loogu doortay isaga iyo Aadan Faarax iyo sidoo kale xubinta kale ka soo jeeda gobolka Amxaarada oo ah guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo Aadan Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad. Maxay ahayd diyaaradaha xasuuqa u geystay ciidanka Etoobiya ku sugnaa gobolka Canfarta oo laga lahay dalka Jabuuti? In ka badan 8 qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay weerar cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka 30-kii bishii Janaayo ee sanadkan, kaas oo ka dhacay gobolka Canfarta ee Etoobiya, gaar ahaan meel u dhow xuduudda Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ay wadaagaan. 8-dan qof ee dhintay laba ka mid a ayaa askar, sida warbixinta xusayso. Weerarkan wuxuu si gaara uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Siyaaru Kabeelle oo ka tirsan degmada Eli Daar oo kuna yaalla aagga xuduudda labada wadan ay wadaagaan, waa Etoobiya iyo Jabuuti. Qof deegaanka ah oo codsaday in magaciisa aan la shaacin oo la qariyo sababo amni awgeed waxa uu sheegay in weerarka dhacay dhowr jeer oo habeen ah, isla markaana sababay dhimashada in ka badan 8 qof. Weli si rasmiya looma xaqiijin loomana xaqiijin karo tirada guud, waxaana la arkay ciidanka Etoobiya daadguraynaya meydad duqaymahaasi ku dhintay oo dad shacaba iyo askar ba isugu jira. Dadka dhinta waxaa ku jiray haweeney uur laheyd iyo laba nin oo walaalo ahaa, halka ugu yaraan afarta kalena ay soo gaareen, sida warbixintu xusayso, yacni ay ahaayeen laba ka miduna askar, laba ka midna ay ahaayeen dhallinyaro. Dhaawacyadu sidoo kale dhowr iyo toban ayay gaarayaan, sida warbixintu xusayso, ku dhaawacma duqaymaha. Sababta loo fuliyey maxay tahay? Aaggaas ayaa ku sugna? Waa su-aasha taagan. Sida ay qofkan goobjoogaha ah oo laga soo xogto deegaanka ku sugan, liiska dadka dhintay waxaa ka mid a Maxamed Caynaanshe, Gama Cali Orbis, Coco Cali Orbis, Cali Maxamed Coco iyo sidoo kale Caysha Budul Cali, laba askari oo markaasi ka tirsan ciidanka federaalka Etoobiya balse halkaasi u tegay inay qoyskooda soo salaamaan ayaa ku jiray dadka lagu dilay ayaa leleh warbixinta. Dadka dhaawacmay haweeney lagu magacaabo Maryame Maxamed Cabdalla Faadumo Cali Axmed iyo sidoo kale Cali Maxamed Cali ayaa ku jira oo iyaguna ka soo jeeda gobolka Canfarta. Waxaana sidoo kale uu xusay liiskan inuu jiro liis kale, taas ayaana ka dhigan in la filo karo in lasoo bandhigo tirooyin kaloo waaweyn siday muujinayaan macluumaadku. Jabuuti maxaa loogu eedeeyey marka? Qofka deegaanka ah wuxuu farta ku fiiqay in weerarkan ay ka dambaysay dowladda Jabuuti, isagoo xusay inay tahay markii labaad muddo 2 bilood gudahooda oo diyaaradaha daroonka ay Jabuuti leedahay aaggaas ay ka fuliyaan duqaymaha. Wuxuu sidoo kale ku dooday in weerarkan lagu qaaday iyadoo markaasi lagu andacoonayo in la beegsanayo koox jabhada oo ah koox hubaysan oo kasoo horjeeda xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti oo lagu magacaabo Fruud. Ilo wareed kale oo isla markaasi wargeeska la hadlay Addis Standard waxa uu weerarkan ku tilmaamay mid la xiriira xiisadda cakiran ee u dhexaysa Jabuuti iyo jabhadda. Ilo wareedkan waxuu tilmaamay in mas-uuliyiinta Jabuuti ay markaasi sheeganayaan in dagaalyahanada Fruud ee saldhigyo ku lahaa aagga xadka ay ku dileen, wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey in weerarkan uu beegsado dadka deegaanka, iyadoo sidoo kale marmarsiyo laga dhiganayo weerar ka dhana kooxda jabhadda oo kasoo horjeeda xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Ururka xuquuqda aadanaha ee Jabuuti oo ah urur dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka kana jira gudaha dalkaas ayaa isna dhankiisa sheegay in weerarku uu ahaa mid aada u khasaaro badan, wuxuuna sidoo kale caddeeyey in ay ku dhinteen 18 ruux oo dad shacaba u badan, kuna jiraan afar haweena, tiro kalena ay ku jiraan oo dhaawaca oo dhaawac halisa ah oo qaarkood loo qaaday magaalooyinka waaweyn. War-saxaafadeed uu soo saaray 31-kii bishii hore ayuu sidoo kale ururkan si kulul ugu cambaareeyey weerarkan, isagoo ku tilmaamay faldembiye dagaal oo loo geysanayo xuquuqda aadanaha. Waaya, wararkeena kalean eegaynaa, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaankiisa aada loo adkeeyey kadib markii habeene ka hor xarunta Villa Soomaaliya dusheeda lagu dul arkay diyaarado daroona oo aan la garanayn ciddii iskale iyo meesha laga soo diray iyo sida wax u jireenba. Sida ay muujinayaan macluumaadyo kala duwan oo soo baxaya, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si deg dega aqalkiisa gaarka ah iyo xarunta madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaare dhammaan waxaa la keenay qalabka looga hortago diyaaradaha daroonka, kaasoo yaalla xarunta Xalane, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee dowladda. Villa Soomaaliya ayaa lagu daray meelaha la keenay qalabkaas looga hortagayo diyaaradaha daroonka ah ee halista wada, kuwaasoo lagu sheegay in ay yihiin yacni digniin ama digniinihii la bixiyo kuwo markaasi looga jawaabayo. Ciidamo fara badan ayaa sidoo kale lasoo dhoobay agagaarka madaxtooyada iyo meelaha laga ilaaliyo guriga madaxweynaha. Sababtana waxaa lagu sheegay inay jiraan digniino xoogan oo soo baxaya oo ah yacni in arrimo ay dhici karaan argagixisadu ay fuliyaan, taas ayaana ka dhigan mid looga jawaabayo, sida warbixintu ay sheegayso, ee digniinaha kooxda argagixisada. Natiijooyinka ugu dambeeya ayaa muujinaya inay jiraan tallaabooyin dhowra, waxaana suurtagala tallaabooyinkaas inay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulamo xoogan ka wada xarunta madaxtooyada. Taasi waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa in kulamadaas iyo sidoo kale ajendayaashaasi ay noqon doonaan jihada cusub ee siyaasadda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, warbixinadaas iyo wararkaas waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa biidni Illaahi kariim. Kusoo dhawaada Suldaanka TV. Muuqaalkan like noo saara, dadkana sii gaarsiiya. Haddaad nala joogtana waad ku mahadsantahay. Nabadgeli.